الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الصلاة على الخمرة. Salaadii lagu dukanayey alkhumra, sajaadada laga sameeyo cawda. Haddii markaa qofka intuu ku dukado ay la eg tahay, khumra ayaa la yidhaahdaa. Hadday weyn tahay oo dad badan uu ku fadhiisan karona, xasiir baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu baabka hadba u keenayaa wax lagu kor dukanayo, yacni waxaas way bannaan yihiin, laakiin asalku wuxuu ahaa in ciid lagu kor dukado, ciid lagu sujuudo, laakiin waxaan in lagu sujuudaana waa jaa-is. Qala xadaثna abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik alطayaalisi qala xadaثna Shucba qala xadaثna Sulayman ashaybani can Cabdillahi bni Shadaad can Maymunata qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yusalii cala alkhumra. Baabu الsalaati cala alfiraash, firaashkii lagu dukanayey. Firaashka waa joodari. Joodarigana berigaas wuxuu ahaa jiray maqaar la geliyey waxyaalaha laga soo jafo geedka timirta. Marka waxa uu tusinayaa baabku iyo axaadiista ka dambeysaahuba inay bannaan tahay wax aan dhulka ka soo bixin in lagu kor dukado. Arrinkaasna wuxuu ula jeedaa bacdu asalaf oo aada u yar ayaa waxay diidi jireen wax aan dhulka ka soo bixin in lagu kor dukado, lagu kor sujuudo, oo mathalan wax xayawaan ka soo gala, sida maqaarka xayawaanka oo kale, ama tinta xayawaanka laga soo gooyo oo dhar laga sameeyo ama firaash laga sameeyo, in lagu kor dukado ayay diidi jireen, sida Jaabir ibnu Zayd oo ka mid ah ardada Cabdillahi ibnu Cabaas. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin asalku waa dhulka in lagu dukado, laakiin wax kastoo daahir ah waa lagu kor duka karaa, ama dhul ha ka soo baxo ama xayawaan ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado. Wa sallaa Anasun calaa firaashihi, Anasna wuxuu ku dukaday firaashkiisii, yani joodarigiisii. Wa qaala Anasun: kunaa nusalii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la dukanaynay, fayasjudu axaduna calaa thawbihi, wuxuu ku sujuudayay midkeen maradiisa. Qaala xadahanaa Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathanii Malik can Abi Nadr Salim bn Abi Umayata mawla Cumara bni Cubaydillaahi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alay slam annahu qaalat: kuntu anaam, waxaan ahay inaan jiifanayay, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka hortiisa, wa rijlaaya fii qiblatihi, labadeeda lugoodna xagga qibladiisa ayay xigeen. Faidaa sajada, markii uu sujuudo, khamazanii, wa itaabanayay. Markuu doonayo inuu sujuudo ayuu taabanayay. Faqabadtu rijlaya, markaasna waxaan laabanayay labadeeda lugood. Faidaa qaama, haddii uu istaago, basadtuhumaa, waan fidsanayay. Qaalat: waalbuyuutu yowmaidin, maalintaasna guryuhu, laysa fiihaa masaabiix, faynuusama lahaa jirin, oo inuu itaabto moogiye ma dareemayn inuu doonayo inuu meesa ku sujuudo, ilaan laysuma jeedo, masaabiixna ma lahayn. Bacdu ahlilcilmi ayaa waxay leeyihiin, sida Alxaafid Ibn Xajar uu leeyahay, istudila biqowliha ghamazanii calaa ana masa almar'ati laa yanqudu lwuduu'a. Saasaa loo daliishaday, wuu itaabanayay. Marka madhabu Shaafici sidaas marka ma aqbalayo. Alimaam Ibn Xajarna waa Shaafici. Marka wuxuu yidhi: watucuqiba bixtimaali alxaa'il aw bilkhusuusiya. Arrinkaasna waxaa looga hortegay buu leeyahay, waxaa dhici karta in maro ka koreyday iyada ama khusuusiya ay jirto oo nabiga inuu haween taabto ayna weyse uga jebaynin. Laakiin shuraaxda kaleeto oo madaahibta kale raacsan, sida xanafiyadoo kale, waxa uu leeyahay Alcayni fii Cumdati Alqaari: wa tucuqiba, sida uu yihi, waxaa iyadana lagu radiyey biana alasla cadamu lxaa'il, asalku waa xaa'ilaan. Iyadaa sheegi lahayd oo dhihi lahayd maraa lugaha ii saareed, lugay sheegta. Marka asalku wuxuu yahay marka lugahaas inay bannaanaayeen ilaa laga helo inuu xaa'il saaraa inay iyadu sheegto. Waalkhasaa'isu laa tahbutu bilixtimaal.
Meesha uu ka yidhi inay arrintaas khusuusiye nebi tahay yaa dhici kartana, waxyaalaha khusuusiyaadka ah oo ixtimaal kuma yimaadiina adilay ku yimaadiin, waana war meesha ku jira wey. Ayib, marka raajixu wuxuu yahay yani taabasho caadi ah marka inaysan waxba jebinaynin. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr Almakhzumi, qala xadaثna Leyth can Cuqayl bni Khalid can ibni Shihaab qala akhbaranii Curwatu ana Caaishata akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kana yusalii wahiya baynahu wa bayna alqiblati calaa firaashi ahlihi, ahalkiisa firaashkiisa ayuuna ku dukanaya, yani joodari ay ku wada jiifeenuu dhinac uga dukanayo. Wa hiya baynahu wa bayna alqiblati calaa firaashi ahlihi. Bukayr Almakhzumi qala xadaثna Bakr bnu Mudar bni Muxamed Almisri min athamina can Jacfar bni Rabicata bni Shuraxbiil Abu Shuraxbiil Almisri min alkhamisa can ibni Hurmus Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Malikin ibni Buxaynata. Marka ibni Buxaynata waa inay alif ku jirtaa, Maalikna la tanwiiniyaa, waayo sifo uma aha Maalika, waxay sifo u tahay Cabdillaah. Ana nabiya sal l slam kaana wuxuu aha idaa sallaa, haddii uu dukado, faraja bayna yadayhi, wuxuu kala fogeynayey labadiisa gacnood iyo labadiisa dhinac, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood cadaankooda. Oo waxaa dhici karta markaa inuusan ku dukanaynin qamiis eego uu ku dukanayey, marka uu kala fogeeyo labadiisa gacnood iyo labadiisa dhinac ay markaas muuqanayeen kilkilihiisu oo dadka gadaal uga dukanaya ka arkayeen. Wa qaala Allaythu xadathanii Jacfar bnu Rabiicata naxwa. Meeshii Bakar uu ka yidhi can Jacfar ayuu wuxuu sanadkan usoo celiyey taxdiid ku jira bayna Jacfar walleyth. Baabu fadli istiqbaali qiblati, qiblada qaabilkeeda fadligeeda. Yastaqbilu biatraafi rijlayhi, wuxuu ku qaabilayaa qiblada labadiisa lugood farahooda darafyadooda, weliba dhinaca baatinka ah. Qaalahu Abu Xumayd can nabiyi sal l slam, xadiis noo imaan doono waayo. Qaala xadahanaa Camru bnu Cabaas Abu Cuthmaan Albahili min caashira qaala xadathana bnu lmahdiyi Cabdiraxmaan qala xadahanaa Mansuur bnu Sacdin Albasri min asaabica can Maymuun bni Siyaah Abu Baxrin Albasri min araabica can Anas bni Maliki qaal qaala rasuulu llahi sal slam man sallaa salaatana, ninkii dukada salaadeenna, wastaqbala qiblatanaa, qibladeennana qaabila, wa akala dabiixatanaa, gowraceennana cuna, fadalika almuslim, kaasu waa muslim, aladii muslimkaasoo lahu isaga ay u sugnaatay dimmatu llahi wa dimmatu rasuulihi, Allah ballankiisii iyo rasuulkiisa ballankiisa oo ahaa dadka muslimiinta ah in dhiigooda iyo maalkooda la nabadgeliyo. Falaa tukfiru llaha, waxaa ka maqan marka falaa tukfiru llaha walaa rasuulahu fii dimmatihimaa ama fii dimmatihi, ha jebinina Allah iyo rasuulkiisa ballankooda ha jebinina. Ayib, xadiidkaas marka sharax aada u macaan badan buu ka bixiyey Alxaafid Ibnu Rajab fi Fatxi Ilbaari. Wax yar baan ka akhrinaynaa qeybaha uu ka sharxay Alimaam Ibnu Rajab kitaabkan Bukhaariga. Waa qeyb yar laakiin aada u macaan badan oo aada u cajaa'ib badan waayo, ee kaga sareyda dhinaca aathaarta iyo fiqhigaba Fatxulbaariga Ibnu Xajar. Waxa uu leeyahay wadakara istiqbaala alqibla, nabigu wuxuu sheegay qiblada qaabilkeeda, ishaarat ilaa annahu laa budda min alityaani bisalaati almuslimiina almashruucati fi kitaabihim almunazali calaa nabiyihim, wahiya asalaatu ila alkacbati. Waa qof dukada markaa salaada muslimiinta oo kitaabkooda iyo sunnada nebigooda ku timid, wa ilaa oo markaana u dukada Kacbada, wa ilaa faman sallaa ilaa Beyt lmaqdis, ninkii u dukada Beyt lmaqdis bacda naskhihi kalyahuud oo kale, aw ila almashriqi kanasaara, ama nasaarada mashriq u dukata, Falaysa bimuslimin walow shahida shahaadata towxiid, qofkaasu muslim ma aha, laa ilaaha ila allahu haba yidhaaho. Wa fii hada daliilun, arrinkaas waxaa ku jira buu yidhi daliil calaa cidami mowqici istiqbaali alqiblati min asalaa, meesha ay ka joogto qiblada qaabilkeedu salaada. Fainahu lam yadkur min sharaa'idi asalaati gayraha kaahaarati wagayriha, iyadoo salaadu sharaa'id badan leh haddana xadiidku muuna sheegin waxaan ahayn qiblada qaabilkeeda. Wa dikruhu akla dabiixati lmuslimiin, nabiga sheegitaankiisa uu sheegay muslimiinta gowracooda in la cuno, fiihi ishaaratun, waxaa ku jirta wuri ishaaro ilaa annahu laa budda min iltizaami jamiici sharaa'ici alislaami daahira, in qofka laasim ay tahay inuu iltizaamo sharaa'icda islaamka oo daahirka ah. Wa min acdamihaa, sharaa'icda daahirta waxaa ka mida aklu dabiixati lmuslimiin, dadka muslimiinta dabiixadooda in la cuno, wa muwaafaqatuhum fii dabiixatihim, laguna waafaqo waxay gowracaan sharciyadeeda. Faman imtanaca can dalika falaysa bimuslim. Allahu akbar. Ninkii marka muslimiintu waxay gowracaan cuni diida muslim ma ah. War la yaab le waayo xadiidka mafhuumkiisana waayo, ilaan xadiidka waxaa ku jirta wa akala dabiixatina, oo islaamnimada qofka ayuu wuxuu ku xiray qofkii salaadeenna dukada, qibladeenna qaabila, dabiixadeenna cuna. Saddexdaas shay ayuu u xiray qofka islaamnimadiisa. Qofkii marka diida muslimiin waxay gowracday falaysa bimuslim buu leeyahay. Maxaa yeele shardiga islaamnimadiisii uu ku sugnaanayay wax ka mid ah ayaa laga waayey. Dadka markaa shayaadiintu ay ka qaalib noqday caqliyadooda, waxay la tahay islaamnimadooda inay ku taxqiijinayaan dadka muslimiinta ah waxay gowracaan inay diidaan, laakiin taas bay diinkiiba uga baxayn iyagu marka. Ilaa nebigu wuxuu ka dhigay shardi asaasi ah dadka muslimiinta waxay gowracaan qofku inuu cuno si islaamnimadiisa ay u sugnaato. Waqad kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yamtaxinu axyaana man yadkhulu lislaama, nabigu marmar wuxuu ahaa inuu imtixaanayo qofka islaamka soo gala. Waqad kaana yaraa fii diinihi alawal alimtinaaca min akli dabiixati lmuslimiina, oo awal hore diinkii uu ku jiray ay ku jirtay qofkaas muslimiinta waxyaalaha ay gowracaan inuusan cunin. Mima kaana yamtanicu min aklihi, wixii awal hore uu diidi jiray inuu cuno, inuu cuno ku imtixaani jiray, liyataxaqaqa bidalika islaamahu, si uu ugu hubsado islaamnimadiisu inay sax tahay. Fa ruwiya, waxaa la wariyu leyahy Ibn Rajab, annahu carada calaa qowmin, inuu qolo u bandhigay, kaanuu yamtanicuuna fii jaahiliyatihim min akli lqalbi, jaahiliyadoodii waxay rumaysnaayeen diin ahaan inaysan cuninin qalbiga xayawaanka. Uma dakhaluu fi lislaam, wuxuu markay islaamkii soo galeen oo wuxuu ku imtixaanay akla alqalbi, cunuu yihi qalbiga. Wa qaala lahum, wuxuuna ku yidhi: ina islaamakum laa yatimu ila biaklihi, islaamnimadiisu islaamnimadiinu sugnaan mayso ilaa aada cuntiin. Falow aslama yahuudiyun, hadduu islaamo yahuudi, wa akala wa aqaama mumtanican min akli dabaa'ix muslimiin, kana dalika daliila calaa cadami dukhuuli lislaami fii qalbihi. Hadduu nin yahuudi islaamo kadibna uu diido wixii muslimiintu ay gowraceen, macnaheedu waxay tahay marka islaamnimo saxa inaysan qalbigiisa gelin. Wa hada alxadiidu yadulu calaa annahu laa yasiiru bidalika musliman. Marka waa arrin la yaab la, yacni dadka in lagu imtixaano muslimiintu waxay gowracaan inay cunaan, hadday diidanana inaan ayagu muslim ahayn. Ayaguna waxay leeyihiin waxaan u diidaynaa inaan islaamnimadeena ku taxqiijino dadka muslimkaa waxay gowraceen inaan diidno. Maa sha Allah. Ayib. Qala xadaثna Nucaym bn Xamaad qala xadaثna ibn Mubaarak can Xumayd aطawiil can Anas bni Malik qaal qaala rasuulu lah sl umirtu an uqaatila annaas, waxaa la amru leeyahay dadka inaan la dagaalamo xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, faidaa qaaluuha, hadday dhahaan, wasallow salaatanaa, salaadeena ay dukadaan, wastaqbaluu qiblatanaa, qibladeena ay qaabilaan, wadabaxuu dabiixatanaa, dabiixadeena ay gowracaan, yacni gowraceedii ay aqbalaan waaye, faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ilaa bixaqiha, waxaa naga xaaraam ah Dhiigagoodii iyo amwaashoodii xaqeedii ma ahin. Xaqoodii muxuu yahay? Maalka sakada inay ka bixiyaan. Dhiigga xaqiisu muxuu yahay? Hadduu wax dilo in la qisaaso. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabkooduna Allah buu saaran yahay. Waxa uu leeyahay alxaafid ibnu Xajar: wa fiihi ana umuura annaas maxmuulatun cala aldaahir, dadka arrimahooda waxay ku dhisan tahay daahirka iyo waxa ka muuqda. Faman adhara shicaara addiin, ninkii muujista shicaarka iyo calaamada diinka iyo astaantiisa, ujriyat calayhi axkaamu ahlihi, waxaa la kor marinayaa islaamka axkaamtiisii, waxa hoosena Ilaahay kula xisaabtamaya. Baabu qiblati ahli lmadiinati wa ahli shaami walmashriq, reer mashriq iyo reer Shaam iyo reer Madiine qibladooda. Marka wuxuu ka wadaa yacni dhinaca waqooyi wixii jira, Madiina iyo Shaam oo Madiine ku toosan iyo mashriq oo Ciraaq ah oo dhinaca. Qaala bnu Abi Maryam Saciid bnu Xakam qala akhbarana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadathana Xumayd qala xadathana Anas can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qala xadathana Khalid bn Alxaarith bn Cubayd Alhujaymi min athamina qala xadathana Xumayd qaala sa'ala Maymuun bnu Siyaah Anas bna Malik qaal: ya Aba Xamza, waxa uu ku yiri. Ayib, riwaayadii hore waxaa ku jirtay can Xumayd can Anas, cancana ku jirta. Cancanadii rabaa marka in wax badiil u ah oo ah taxdiid iyo samaac inuu keeno. Marka wuxuu leeyahy: sa'ala Maymuun bnu Siyaah Anas bna Malik qaala: ya Aba Xamza, maa yuxarimu dama alcabdi wa maalah, maxaa xarima addoonka dhiiggiisa iyo maalkiisa? Faqaala: man shahida an laa ilaaha ila Allah wastaqbala qiblatana wa sallaa salaatana wa akala dabiixatana fahuwa almuslim. Qofkaasaa muslim. Dee aklu dabiixa laga waayo, waxyaalihii islaamnimadiisa ay ku sugnaanaysaa la waayo, islaamnimadiisana sax maaha. Lahu maa lilmuslim wa calayhi maa cala almuslim. Wuxuu leeyahay waxa muslim uu leeyahay oo xaq ah, waxaa korkiisa saaran muslim wax lagu leeyahay oo xuquuq ah. Baabu qiblati ahli lmadiinati wa ahli shaam walmashriq. Walmashriq Ciraaqa laga wadaa. Marka dadka sidaas isugu tixan, Madiina iyo Shaam oo waqooyi ka sii xigta iyo Ciraaq oo haysata waqooyi bari, qibladooda isku mid waayo marka, oo qibladooda waa dhinaca koonfur soo xigta ayaa qiblo u ah iyaga, laakiin dhinaca bari xigta toos ah ama qoraadhac xigta iyaga uma ah qiblo. Qaala: laysa fi lmashriqi walaa fi lmagribi qibla, kuma jirto sharqi iyo garbi qiblo kuma jirto, yaynan ugu jirinin liahli lmadiinati waashaam waalciraaq, dadkaas qiblo uma aha. Laakiin macnaheedu ma aha dadka sharqi jira garbi qiblo uma aha ama dadka garbi jira sharqi qiblo uma aha. Hadday isku toosan yihiin oo dadkaas ay ku aadan yihiin qiblada barigeeda ama qiblada qoraxdhaceeda, ma aha dadka qoraxdhac jira inayna sharqi u ahayn qiblo ama dadka sharqiga tooskaa jira inaysan qarbi qiblo u ahayn, ma aha saas. Macnaha saas kama wada Alimaam Bukhaari, wuxuu ka wadaa yacni dadka haysta samtiga Madiina oo ah Shaam iyo Ciraaq oo iyagu weli waqooyi haysta, sharqi iyo qarbi qiblo uma aha iyagu, liqowli nabiyi sal slam. Dadkaas markuu la hadlayay nabiga wuxuu yidhi: laa tastaqbilu alqiblata bigaa'idin walaa aw bowlin walaakin shariquu aw garibuu, laakiin bari u jeesta ama qoraxsin u jeesta. Qala xadaثna Cali bnu Cabdillah qala xadaثna Sufyaan qala xadaثna Zuhri can Cadaa bni Yaziid Allaythi min athaalithati can Abi Ayub Alansaari ana nabiya sal slam qaala: ida ataytum algaa'ita, waan soo marnay xadiidkaas iyo fiqhigiisa, falaa tastaqbilu lqiblata walaa tastadbiruuha walakin shariquu aw garibuu. Qaala Abu Ayuub: faqadimna Shaama, Shaam ayaa nimid buu leeyahay, fawajadnaa maraaxiida, waxaan helna masquulo buniyat qibala alqibla, qiblada xaggeeda loo jeediyey, fananxarif, waxaan isku dayayna marka inaan ka leexano qibladii, inaan qaabilno.
Wanastakfir llah, Ilaahayna dembi dhaaf aan weydiisanaynay wixii ay dhici karto taqsiir ah oo qiblada qaabilkeeda noogaga yimaado. Wa can Zuhri can Cadaa qaala samictu Aba Ayuuba can nabiyi sal sl milahu. Baabu qowli nabiy, baabu qowli llahi tacaala waittakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Ka samaysta Ibraahim meeshuu istaagay meelaa ku dukatiin, yacni maqaamka korkiisa marka lagu dukan maayo, maqaamka dhinacyadiisa lagu dukanayo. Salaadaha lagu dukanayona waa sunnooyinka iyo sunnada dawaafka ee meel kastaa lagu dukan karaa faradka yani, ama haddii boos laga waayo meel kastaa sunnada lagu dukan karaa. Qaala xadathana Xumaydi qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Camru bnu Dinaar qaala sa'alna bna Cumar, waxaan Ibnu Cumar weydiinay can rajulin taafa bilbeyti alcumrata, beytkii dawaafay cumro oo isagoo cumraysan beytkii dawaafay, walam yatuf bayna Asafa walmarwa, ee markaasna aan dawaafin Safa iyo Marwa inta udhaxayda oo sacyiga aan la imaan, aya'ti imra'atah, haweentiisa ma u tegahaya? Su-aal jahli ku jiro waaya, weli qofka xalaal muusan noqon, cumrada weli xalaal muusan kama noqon ilaa uu ka dawaafo bayna Safa walmarwati oo tinta uu ka xiirto. Qaala qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa yimid buu leeyahay, nabiga sunnadiisu u xaaleeyey marka. Fataafa bilbeyti sabcan wa sallaa khalfa almaqaami rakcatayn wa taafa bayna Asafa walmarwa, waxa uu ku dukaday khalfa almaqaami rakcatayn, wuxuu dawaafay bayna Asafa walmarwa. Marka xalaalna ma noqon weliba, waa markii xajka. Waqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaanad ku leedihiin rasuulka ku dayasho wanaagsan. Marka qofkaas weli ma noqon xalaal ah. Wasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaahi ayaan weydiinay, faqaala laa yaqrabannaha, u dhowaa maayo haweentiisa xataa yaduufa bayna Asafa walmarwa. Maqaam Ibraahim waa dhagaxii uu ku istaagayay Ibraahim marka uu dhisayay Kacbada oo dhismihii uu kor u kacay. Marka meesha hadda uu yaallo ayuu oolaa jiray. Waxa uu wariyey Alasraqi fi taariikhi Maka, maqaamku cahdigii nebiga iyo Abibakar iyo Cumar meesha uu hadda yaalluu oolaa. Markaasaa sayl yimid buu leeyahay khilaafadii Cumar, markaasuu saylkii qaaday, markaasaa laga helay asfala Maka, meel Maka dhinaca koonfure ka xigta. Fa utiya bihi, kadib inta la goobaa lasoo helo, markaasaa la keenay. Fa rubida ilaa astaari lkacba, kadibna waxaa lagu xiray Kacbada maradeeda. Markaasaa Cumar loo sheegay Madiino, la yidhi waa lasoo helay, Kacbada maradeedaana lagu xiray. Xataa qadima Cumar fastahbata fii amrihi, marka wuxuu aada u baarbaaray meeshii bidabdi uu olay oo uu daadku ka qaaday, xataa taxaqaqa mowdicahu lwal, ilaa uu ka hubsado marka meeshii awel uu u olay. Fa acaadahu ilayhi wa banaa xawlah, marka meeshii uu dhigay, marka dhinacyada ayuu. Fastaqara thama ila alaan uu leeyahay Alazraqi. Kolba berigaas meeshuu olay weli yaalaa, laakiin muraayad bay ku aadiyeen hadda, yani meesha awel dhismo uu ka lahay cahdigii Cumar. Muraayadda markaa fiidaroona laba god baa arkaysaa. Marka labada god ma aha cagihii Ibraahim ee dad baasay u qodahayeen bay laba god ka jeexeen dhagaxa dhexdiisa. Qala xadaثna Musadad bnu Musarhad qala xadaثna Yaxya bnu Sulayman Almakhzumi Almaki min ataasica maya can Yaxya qala xadaثna Yaxya Alqadan waaye can Sayf bn Sulayman Almakhzumi Almaki min asaadisa.
حديث ابن أبي مريم أخبرنا يحيى.
Yaxya bn Ayub ama Yaxya Alqaطaan? Yaxya bn Ayub. Ayib, Yaxya bn Ayub Gaafiqi. Ayib. Qaala utiya bnu Cumar faqiila lahu hada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama dakhala alkacba, rasuulkii waa kan kacbadiiuna galay. Faqaala ibnu Cumar, markaa lama gelin isagoo kacbada. Faqaala ibnu Cumar faaqbaltu, waan soo baxay buu yidhi, wanabiyu sal slam qad kharaja, nabigii oo kacbada ka soo baxay ayaan anigu imid buu leeyahay. Wa ajidu Bilaalan, waxaanan helayay Bilaal qaa'iman bayna albaabeyn, kacbada labadeeda fidqo isagoo dhex taagan. Labada baab waxaa laga wadanaya labada fidqo oo albaabka kacbada uu ka kooban yahay.
Fasa'altu Bilaalan, Bilaal ayaan weydiiyey, faqultu: asala nabiyu sal slam fi lkacba? Kacbada markii uu gala nebigu ma ku dukaday? Qaala: nacam, rakcatayni ayuu ku dukaday, bayna asaariyatayni, labada tiir, allatayni calaa yasaarihi, ee bidixda ka qabanaysay, idaa dakhalta, markii aad kacbada gasho. Uma kharaja, kadibna waa soo baxay, fasallaa fii wajhi lkacba, kacbada wejigeeda ayuu ku dukaday. Wejhulkacba waa albaabka muqaabilkiisa. Rakcatayn ayuu ku dukaday. Marka yani kacbada waxay u dhisneed markii horeba dhinaca koonfure saddex tiir ayaa ku dhisan oo kuwan oo kaleeto la eg eg. Marka nebigu markuu soo galay dhinaca bidixda saddexdaas tiir oo xagga uu koonfure jirta ayaa ka qabanaysay. Saddexdaas tiir marka labana midiguu iska mariyey, midna bidixuu iska mariyey. Marka wuxuu ku aadan yahay markaas Xajaru Aswad oo gudaha ayuu ka qaabilay. Dhinaca waqooyina saddex tiir oo iyagoo kale ah ayaa ka suran, lixdaas tiiray ku taagan tahay. Marka labada tiir oo xagga koonfure, labada xagga qorhadhac u xigta ayuu midig iska mariyey, midka sharqiga xirana bidixuu iska mariyey, dhexdoodu ku dukaday markaas. Qaala xadathana Isxaaq ibnu Nasr, Isxaaq ibn Ibraahim ibni Nasr Albukhaari min xadiyata cashara, qala xadathana Cabdurazaq qala akhbarana ibnu Jurayj can Cadaa qaal samictu ibn Cabaas qaal lama dakhala nabiyu sal slam albeyta dacaa fii nawaaxiihi kulliha, dhinacyadiisoo dhan ayuu ku ducaystay, afarta dhinac. Walam yusalli, mana ku dukanin, xataa kharaja minhu, ilaa uu ka soo baxay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, rakaca rakcatayni, laba ragc ayuu ku dukaday, fii qubuli lkacbati, kacbada wejigeeda. Wa qaala: hadihi alqibla, qibladu waa tan buu yidhi, qibladii naloo soo celiyey oo naloo kaga soo celiyey Beytulmaqdis waa tan buu yidhi. Ibnu Cabaas waa nafiyey, marka nebiga lama joogin isagu yani, oo Usaama iyo Bilaal baa nebiga la galay, iyagaana sheegay inuu ku dukaday. Marka almuthbitu muqadamun cala naafi waay, yani Ibnu Cabaas kulama jirin markuu dukanayay. Baabu tawajuhi naxwa alqiblati xaysu kaana, meel kastoo uu joogo inuu qofku qiblada qaabilo, waana salaadaha faradka yani meel kastuu adduunyada ka joogo inuu qiblada soo qaabilo, ama safar ha ahaado ama xadar ha ahaado, sida Ilaahay uu yidhi: wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Wa qaala Abu Hurayra: qaala nabiyu sal slam: istaqbil alqiblata wakabir. Markii ninkii salaaddii iska haleeyey uu nabigu salaadda u toosinayay, wuxuu ku yidhi: qiblada qaabil oo takbiirso. Qaala xadathana Cabdullahi bn Raja bn Cumar Algudani min ataasica, qala xadathana Israa'iil bn Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici min athaamina can Abi Isxaaq can Ilbaraa bni Caazib radia allahu canhuma qaal kana rasuulu lah sal slama sallaa naxwa Beyt lmaqdis, waxa uu dukaday Beyt lmaqdis xaggiisa 16 aw 17 shahran, waxoogaa shakiya ku jira, laakiin Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay taxriiru lmuddati 16 wa ayaam, yani muddada bidabdi waa 16 bilood iyo ayaamo. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yuxibu an yuwajaha ila alkacba, rasuulku wuxuuna jeclaay in loo jeediyo kacbada. Faanzala allahu: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Waan soo marnay xadiidkaas. Fatawajaha naxwa alkacba wa qaala sufahaau min annaasi wahum alyahuud maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, alatii kaanuu calayha, ay awal hore u dukanayeen. Qul lilaahi almashriqu walmaqrib yahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Fasallaa maca nabiyi sal slam, nabiga waxaa la dukaday rajulun ayaa la dukaday. Uma kharaja, waa baxay, bacdamaa sallaa, markuu dukaday kadib. Famara calaa qowmin min alansaar, waxa uu soo maray niman ansaarta ka mida, fii salaati alcasri, salaadii casarka, naxwa Beyt lmaqdis, iyagoo Beytulmaqdis u dukanayay. Faqaal, waxa uu yidhi: huwa yashhadu, isagu wuxuu qirahayaa, annahu sallaa maca rasuuli llahi sal slam, isagu inuu la dukaday rasuulkii, wa annahu tawajaha naxwa alkacba, oo uu u jeestay kacbada xaggeeda. Fataxarafa alqowmu, dadkii ama nimankii way gadoomeen, xataa tawajahuu naxwa alkacba, ilaa ay u jeesteen kacbada xaggeeda. Marka amarkii markay maqleen ama Qiblada taxwiilkeedii ay maqleen markiiba iyagoo salaadii ku jira ayaysan dib u dhigan oo ay jeesteen. Taasuna waxay tusinaysaa say u qaadan jireen saxaabadu nabiga sunnadiisa. Waa markaa dadkii ku dukanayay meesha hadda loo yaqaano Masjid Alqiblatayn oo ka xiga masjidka nabiga xagga qoradhaca. Marka nimankaas Madiine dhexdeeday joogeen, khabarkan wuxuu soo gaaray salaadii casir, laakiin kuwa Quba ku dukanayay fajarkii dambuu soo gaaray khabarka, sida noo imaan doonta. Qaala xadathana Muslimu bn Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Hisham Dastuwai qala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir can Moxamed bn Cabdiraxman Alcaamiri min athalitha can Jaabirin qaal kana rasuulu lah sl yusalli calaa raaxilatihi xaysu tawajah. Rasuulku wuxuu ku dukanayay raaxiladiisa meeshay ula jeesato. Faida araada alfariida, markii uu doonayo farad inuu dukado, nazala fastaqbala alqibla, wuu degaayey marka qibladu qaabila. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bn Muctamir can Ibrahim Annakhaci can Calqamata bni Qays qaal qaala Cabdullah bn Mascuud weeyaan, sala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa dukaday. Qaala Ibraahim Annakhaci weeye, laa adri zaada aw naqas, salaada nabigu ma ziyaadiyey mise waa nuqsaamiyey, ma garanayuu leey. Laakiin waxaa noo imaan doontaa riwaayada soo socota oo uu ka warinayey Ibraahim Annakhaci Xakam inuu yidhi sala nabiyu sal slama adduhra khamsan. Marka halkaana wuxuu leeyahay laa adri zaada aw naqas. Halkaasna wuxuu jasmiyey markuu ka wariyey Alxakam uu Ibraahim wax ka wariyey sallaa aduhra khamsan. Marka culamada waxay dhaheen markii xadiidkan uu ka warinayey Ibraahim Mansuur waa ka shakisnaay, markii uu Xakam ka warinayeyna shakiga ka baxo shan inay ahayd oo uu ziyaadiyey yaa u caddaatay. Falamaa sallama, markii uu salaamo nagsaday, qiila yaa rasuula Allah, qiila lahu yaa rasuula Allah, axadatha fi salaati shay, salaada ma waxbaa kusoo kordhay? Qaala wamaa daak, oo arrinkaasu muxuu yahay? Yani nabigu marka inuu wax ziyaadiyey war uma hayo. Qaaluu sallayta kada wa kada, waxaad dukatay intaa iyo intaa. Fahanaa rijlahu, waxa uu laabay lugtiisa, hanaa rijlayhi, labadiisa lugood uu laabay. Wastaqbala alqiblata, qibladii uu qaabilay. Wasajada sajdatayn, laba sujuudood oo sujuud sahwi waa sujuuday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday, ilaa ziyaaday ahayd wuxun, marka waa salaamo naqsaday. Uma sallama. Falamaa aqbala calayna biwajhihi, markuu wejiga nagu soo qaabilay, qaala inahu low xadatha fi salaati shayun lanaba'tukum bih, haddii salaadda wax ku soo kordhaan waan idiin sheegi lahaa, walaakin inamaa ana basharun milukum, laakiin anigu waxa aan bashar idinla mida, ansaa kamaa tansawn, waan hilmaamaa saad wax u hilmaamtiin. Faidaa nasiitu, haddii aan wax hilmaamo, fadakiruunii bitasbiix, subxaan Allah idhahay. Waidaa shaka axadukum fii salaatihi, hadduu midkiin salaadiisa uu ka shakiyo inta uu dukaday, falyataxara sawaaba, inta sawaabka ha ku dadaalo. Inta sawaabkaan waa intuu yaqiinta u hayo, ma shanaa dukatay mise afaraa dukatay, afaraa yaqiin. Falyutima calayhi, ha ku dhammaystiro marka sawaabkii intii ahayd. Uma liyusallim, kadibna ha salaam naqsado. Uma yasjudu sajdatayn, ayuu sujuudahaya. Baabu maa jaaa fi lqiblati, wixii qiblada ku yimid. Waman laa yara alicaadata, iyo ninkii aan arkaynin salaaddii inuu soo celiyo, calaa man sahaa, ninkii sahwiyey, fasallaa ilaa gayri alqibla, ee markaa qibla meelaan ahayn u dukaday. Waqad sallama nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu waa salaam naqsaday fii ragcatay duhri, laba ragcoo duhri ku salaam naqsaday. Wa aqbala annaasi, dadkana waa soo qaabilay, biwajhi. Uma atama maa baqiya, kadibna wuxuu dhammaystira wixii baaqi u ahaa. Macnaheedu waxa uu yahay markaa yacni wixii salaada ka haray qibladuu u jeesanayaa oo uu ku dhammaystiranhayaa. Mar kasta marka waa in qiblada loo dukadaa, xitaa waqtiga uu qiblada ka soo jeedo, yacni wuxuu ka mid yahay waqti qiblada inuu jiro uu xaq u lahaa, laakiin uu sahwiyey. Qaala xadathana Camr bnu Cawf bnu Aws Alansaari min Caashira qala xadathana Hushaym bnu Bashiir can Xumayd Atawiil can Anas qaal qaala Cumar waafaqtu Rabbii fi halaath, waxaan waafaqay Rabbigay saddex ayaan ku waafaqay.
Faqultu yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa min maqaami Ibraahima musallan, haddaan ka samaysan lahayn maqaamu Ibraahim musallaa. Fanazalat waittakhiduu min maqaami Ibraahima musallaa. Wa aayat lxijaab na waan ku waafaqay. Qultu yaa rasuula Allahi, low amarta nisaa'aka an yaxtajibna, haddaad amri lahayd haweenkaadu inay xijaab qaataan, fainahu yukallimuhuna albaru walfaajir, waayo nin baari ay nin faajiraba waa la sheekaystaa, waa la hadlaa. Fanazalat aayat lxijaab. Waijtamaca nisaau nabiy sal slam fi lgayrati calayh, haweenkii nabiga ayaa waxay isku aruursadeen nabiga kamasayrid ay ka masayrsan yihiin. Faqultu lahuna, waxaan ku idhi, casaa rabbuhu, waxa uu mudan yahay Rabbiga nebigu, in dallaqakuna, hadduu idin furo, an yubdilahu aswaajan, inuu idinku bedelo haween, khayran minkuna, idinka khayr badan adinka. Fanazalat hadihi alaaya. Alxaafid ibn Xajar wuxuu leey marka xadiidkan yani saddex uu sheegay, laakiin akharu maa waqaftu calayhi mima waafaqa rabbahu bitacyiini 15 gaarayeen, yani kutub baaba laga alifay muwaafaqaat Cumar. Xadathana bnu Abi Maryam qaala xadathana Yaxya bnu Ayub Algaafiqi, waan kaan marka dhow soo marnay, Abulcabaas Almisri min asaabic, qaala xadathana Xumayd alطawiil qaala samictu Anasan bihada alxadiid. Tasriixu u keena marka ama tasriixa taxdiidka oo uu yidhi Xumayd samictu Anasan. Qala xadathana Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Malik bn Anas can Cabdillahi bni Dinar can Cabdillahi bn Cumar qaal bayna annaasu biqubaa'in fi salaati subx, mar dadku ay Qubaa joogeen salaadii subaxa, id jaahum aatin, nin baa u yimid, faqaala ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah, qad unzila calayhi leylata qur'aan, waxaa xalay lagu soo dejiyey qur'aan, waqad umira, waxaana la amray an yastaqbila alkacbata fastaqbaluuhaa. Markaas warkii ay maqleen ayaguna qibladii qaabileen. Marka reer Qubana fajarkii bay maqleen, reer Xaaritha oo masjidu qiblateyna casirkii ka horreydayay maqleen, waayo Quba way ka fogeed markaas, Madiina way ka fogeed, Madiinana ka mid ma ahayn. Fastaqbaluuha, way qaabileen qibladii. Wa kaanat wujuuhuhum ila Shaam, marka wujuuhdoodana xagga Shaam bay xigto ay u dukanayeen. Fastadaaruu ila alkacba, kacbaday usoo wareegeen. Ayib. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyay marka alleyla xalaydii hore waaye, habeenkan ma aha, yani fajarkeedii uu soo gaaray ee xaladii horaa la bedelay. Maalintii ka dambeyda casirkeediina Banu Xaritha ayaa ogaaday qiblada bedelkeeda. Habeenkii ka dambeeyey subaxeedii weeyaan markaan ay ogaadeen reer Quba. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar: wastanbata minhu Taxaawi ana man lam tablughu dacwa walam yumkinhu isticlaamu dalika falfardu calayhi gayru laazim. Xadiidkan laga qaato uu leeyahay dadka qof baa mathalan meel baadiya ku nool, wax diina weligii ma maqal, war diin baa jira wax yidhaahdana ma maqlin, meeshiisuu ku noolaa jiro kuna dhintay. Wuxuu le xadiiskan wuxuu tusina marka qofkaas farad inuusan saarnayn. Faradka qofka waxa uu laazima markuu soo gaaro, laakiin qofkaas waa qof aan taqsiir samayn waay. Ee haddii la yidhaahdo war diin baa jira Ilaahay soo dejiyey, meel hebluuna ka jiraa, inuu goobaa waajib ku ah. Laakiin diin Ilaahay soo dejiyey yaa jira wax yidhaahda xataa muusan maqlin, isaguna ma maqlin mana arag, saasuuna ku geeriyooday. Ahlulfatra weeyaan, Ilaahay inuu dhaafo ayaa la rajaynaya. Ayb, qala xadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya Alqaطaan can Shucbata can Alxakm can Ibrahim can Alqamata can Cabdillahi qala sala nabiyu sal slam duhra khamsa faqaluu aziida fi salaa, salaadda ma la ziyaadiyey? Qaala wama dak, oo arrinkaas muxuu yahay? Qaluu sallayta khamsan fahanaa rijlayhi, labada lugaduu laabtay, wasajada sajdatayn. Ayib, halkaasaan ku joojinayna. Wallah sal allahu nabi Maxamed alih sabi wasalam.